Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa ay kasoo horjeedsadeen xariga loo geystay mulkiilihii telefishinka Astaan maalmihii lasoo dhaafayba ku xirnaa magaalada Hargeysa, sida uu warkan ku soo diray Maxamed Cumar Daare.
Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa si adag uga hadlay xadhigga xukuumadda Somaliland ay kula kacday mulkiilihii telefishinka Astaan oo toddobaadyadii u dambeeyey ku xidhnaa magaalada Hargeysa, islamarkaasina aanay xukuumadda Somaliland ilaa hadda faahfaahin ka bixinin dembiga loo haysto mulkiilaha telefishinka Astaan. Yoonis Axmed Yoonis, xogayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, oo warfidyaanka kula hadlay xarunta dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa si adag u cambaareeyey xadhigga mulkiilaha telefishinka Astaan, waxaanu xukuumadda Somaliland ugu baaqay in si deg dega xorriyaddiisa loogu celiyo.
Xadhig loo geystay mulkiilihii TV-ga Astaan TV ee Cabdimanaan Yuusuf Maxamed oo 17-ka bisha lagu xidhay magaalada Hargeysa si qafaalasho ah oo ka baxsan sharciga iyo qawaaniinta Somaliland. Marka koowaad aad baa uga xunnahay xadhiggaa. Markii koowaad sifo sharciya looma soo marin. Waxa weeye nin maalgeliye ah oo dastuurka Somaliland ba damaanad qaadaya dadka maalgeliyaasha in xaqooda iyo xuquuqdooda uu siiyo. Marka halkaa waxaad moodaa in dastuurkii la jebiyey oo si qafaalasho ah loo xidhay mulkiilaha TV-ga Astaan. 17 bisha la xidhay, ilaa hadda oo muddo 9 caanamaala meel uu jaani cidhib ku xidhan yahay. Maamulkii markaan wada xidhiidhnay shirkadda Astaan iyo eheladiisiiba waxay sheegeen in meel allaale meel uu ku xidhan yahay ayna jirin. Somaliland waa dal dimuqraadiya oo dal dastuur leh oo xuquuqda dadka maalgelinaya dastuurka damaanad qaadaya. Marka waxaad moodaa inay Somaliland fool xumaanayso oo nidaamkii aan dowladnimada ahayn nidaam ka duwan dadka loola dhaqmayo. Dastuurka wuxuu damaanad qaaday maalgelin buu sheegay, dadka maalgelin inuu damaanad qaadayo. Waxaanay samaysay shirkadaasi shaqo abuur bay samaysay, dad badan reer Somaliland ka shaqaynayay magaalada Hargeysa oo ay ku kooban tahay weli. Dhaqaalo badan oy soo gelisay, cashuur bixiyaal weeyaan. Haddii ay dembi galeen, anigu ma lihin dembi may gelin, hadday dembi galeen sifo loo maraa jira. Waxaad moodaa Somaliland in xoog iyo awoodun laysku sheeganayo, dastuurka iyo qawaaniinta iyo sharciga meel la laalaabo, meel layska dhigay. Hay-ad baa maamusho warbaahinta la yidhaahdo Wasaaradda Warfaafinta. Haddii cid wax ka sheeganayso, in wasaaraddii warfaafinta ay dacwad geeyaan oo xeraarinta la geeyo oo lala xisaabtamo, liisanka lala noqday, sida TV-yada kaleba loola dhaqmo. Marka waxaan u aragnaa un in dad gooniya ay target ka dhiganayaan institutionka weyn. Marka waxaan madaxweynaha ugu baaqanaa: madaxweyne, dastuurka inay ilaaliso adigaa mas-uuliyaddaada koowaad tahay, adigaa dalka u dhaartay, dastuurka u dhaartay, dadkan u dhaartay. Ceeb bay ku tahay dad maalgeliyo reer Somaliland in la qafaasho. Waxayna colaad iyo u imaanaysaa, u keenaysaa colaad iyo cadaawad ganacsatada reer Somaliland mandaqada ka ganacsada. Dadka reer Somaliland Hargeysa iyo Somaliland oo ganacsigooda ma yaalaan, mandaqadan Geeska Afrika bay ka ganacsadaan. Soomaaliduna ganacsigoodu waa isku bannaan yahay. Marka inayna dowladnimada qabiil ka dhigna maaha, dowladnimadayna ka dhigna way qaran ummaddu hadhsato, dadka reer Somaliland iyo dadka kale jaarka mandaqaduba ay hadhsadaan oo dastuurka damaanad qaaday. Marka waxaan aad iyo aad uga xunnahay qafaalashada ku dhacday mulkiilaha TV-ga. Waan cambaaraynaynaa, sida ugu adag baan u cambaaraynaynaa. Waxaanan sheegaynaa inaan ganacsatada Somaliland cadaawad loo abuurin. Cadaawad bay noqonaysaa iyo colaad in laga aarsado dadka, waayo dadku waa qabaayil, deegaanay ku kala nool yihiin. Foolxumay ku tahay dalka in dadkii u dhashay meel kale lagu waxee.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.